Halkani waa West London weeye, West London, West London baa la yidhahdaa halkan. Wembley, yaa Wembley baa la yidhahdaa halkan. Waa salaad hore weeye. Waxaan arkayey, walaalayaal, waxaan arkayey ninkii Xunba weyne, ninkii Xunba weyneyna Xaashi oo ciyaal iyo dumar intay u soo baxeen. Ninkaa weyni wuxuu ku ololaynayaa oo isu xiijinayaa madaxweyneha yaan la dooranin, Muuse yaan la dooranin, Muuse yaan la dooranin buu ku muusanaabaya ninkaasi. Waxaad mooddaa Muuse geel reerkoodu leeyahay inuu ka dhacay. War Muuse ha doorannina, dee wax lagu hadla maaha mucaaradkow. Muuse ha doorannina, ina Xaasho, waxaad nagu qancin karta maahee. Maxaannu kugu dooranaynaa adiga, adigoo Xunba weynaa oo raggii dalka dhacaya? Dee adeer, adiga iyo Muuse markay noqoto, Muuseaanu dooranaynaa. Waayo, Muuse waxaan ku dooranaynaa qarannimada oo uu daacad yahay, qarankii oo meel aanu weligii gaadhin uu gaadhsiiyey. Laakiin adiga dee adeer, waxaan kugu dooranno garan mayno. Ninkii Xunba weyne cunay baa tahay, ina Xaashiyow. Waxaad tahay ninkii airportka cunay baa tahay. Waxaad tahay ninka huwanta u ooyayaa tahay. Waxaad tahay aafo qaran baa tahay. Waxaad tahay dadka dalka baabi'iyey baad ka mid tahay, kow ka tahay. Waxaad ka mid tahay dadka haddii beedankiisa leeya cadowga u adeegaya. Adeer, anigu garan maayo adigiyo Xirsi xukunka Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku soo noqotaan. Anigu waxaan u arkaa aafo qaran baan u arkaa, waayo idinkana waa laydin tijaabiyey, Muuse Biixina waa la tijaabiyey. Dee cirkiga dhulka isu jirtaan. Adigu cirkiga dhulka, bal dhulkiiyo waxau ku leeyahay cirkii ha dooranin, ka war. War Muuse iyo adigu Ilaahay meel idinma wada dhigin. Qaran dumis iyo nin qaranka u dadaalayaa kala tihiin. Marka annagu dee garan mayna qayladaada halkii ku gaadhsiinayso. Ciyaalkan iyo dumarkan aad lacagta ku soo kaxaynayso iyo afartan Habar Yoonisee marna Hargeysa kaaga soo baxaya, marna Burco kaaga soo baxaya, iyo masaakiintan aad toban tobanka dollar u qaybisay, adeer, waa la iskala tegayaa. Waxa weeyaan cod meelaad ka keenaysa anigu garan maayo, Naxaashiyow. Meelaad ka keenayso cod ama oy ama barooro ama ba ayay dheh ama tollo ayay dheh, adeer, cid ku dooranaysaa ma jirto. Waxa weeyaan qofka ku doortaa waa khaayinul waddan weeye. Waxa weeyaan qof aan waxba jirin oo aragti dheer lahayn oo qabiil kugu dooranaysa weeye. Qabiilna de anugu garan maayo reerkiinna cidaan ahayn oo ku dooranaysaa. Waan hubaa inay reerkiinna in badan ku dooranayso oo jilibkaaga yara hoose maaha, Muuse Abokor maaha, in yaroo reer Yoonis oo cadhaysan oo cadaawadda Maxamed Kaahin iyo reer Daahir ku fogaatay iyo in yaroo Cali Barre ahoo dee aan badnaynba ayaan anigu cod ku hayaa. Biciidaan cod ku siinaynin, Habar Jeclada Galbeed baan cod ku siinaynin, Habar Awal baan cod ku haynin, haddii beedankiisa ley Arab baan cod ku haynin, Ayuub iyo Toljeclaan cod ku haynin, Ooy ayaan cod ku haynin iyo ma garanaysaa Samaroon. Marka anigu dee garan maayo waxaad isu xiijinayso, ina Xaashiyow. Waa lagu bartay, nin la yaqaan baa tahay, ninkii dalka iyo dadkaba baabi'iyey baa tahay. Markaa nin yahow xisxijin baan ku odhan lahaaye, 13-ka bisha adoo ooyaya oo ilmadu kaa qubanaysaan anigu dee ogahay inaan arkayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Dadkanna way dhaaftay wakhtigii la odhan jiray hebel ha doorannina. Dadku waa xor weeye, way soo jeedaan, nin weliba wuu ogyahay cidduu dooranayo. Adeer, Muuse cidaanu ku doorsanaynaa ma jirto. Taa ogaada, taa waa inaad cid walba ogaataa. Xataa Ingiriiska halkaa dhisayaa og, Ilaahbaygoog. Xataa Ingiriiska halkaa dhisayaa og, Ilaahbaygoog yaa.
Marka adeer, ha u biqina, ha u biqina. Waxaan waa iska orod. Lacag baa dadkan la siinaya, lacag bay wataan. Waxaa laygu yidhi dadkii magaaladii nin walba gaadhaa loo iibinayaa, ilaa ninkii caanaboora gaadhi barooya loo iibiyey baa la yidhi. Caanaboora waa garanaysaan, waa doolaal. Waxaa la yidhi wuxuu dhex galgalanayaa meeshii laga qoro lugud, maraduu saa u tuurayaa, ba'ayey, gaadhaa la iibiyey. Yaa dadku gebigoodaba Muuse ka soo hor jeedaa. Waxay ku ololeynayaan mashruuc buu noo diiday, lacag buu furi waayey. Haddii bedankiisa le waxaanu cunnaanu doonaynaa, Ilaahay baa waxaad cuntaan idin siiya. Laakiin Muuse qarankuu dadaalaya. Muuse, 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 insha Allah biidni Illaahi kariim qaranka isagaa ku soo noqonaya 5 sannood dambe. Cadowgana waa kala tegaynaa. Markaa aad baan idiin salaamaya. God can judge.